Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiraayalo uga dirayaa oo murugta maanta la qaybsanayaa qoyska reer Cabdishakuur oo ay ku timid geeri naxdin lii. Cabdishakuur xaaskiisii oo geeriyootay, maayirka magaalada Berbera ama gobolka Saaxil. Waxaan halkan kaa leeyahay samriye iimaan adig iyo ubadkiyo faamligaba. Sidoo kale waxaan xaaskaaga Ilaaha uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiraayalo uga dirayaa oo murugta maanta la qaybsanayaa qoyska reer Cabdishakuur oo ay ku timid geeri naxdin lii. Cabdishakuur xaaskiisii oo geeriyootay, maayirka magaalada Berbera ama gobolka Saaxil. Waxaan halkan kaa leeyahay samriye iimaan adig iyo ubadkiyo faamligaba. Sidoo kale waxaan xaaskaaga Ilaaha uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiraayalo uga dirayaa oo murugta maanta la qaybsanayaa qoyska reer Cabdishakuur oo ay ku timid geeri naxdin lii. Cabdishakuur xaaskiisii oo geeriyootay, maayirka magaalada Berbera ama gobolka Saaxil. Waxaan halkan kaa leeyahay samriye iimaan adig iyo ubadkiyo faamligaba. Sidoo kale waxaan xaaskaaga Ilaaha uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiraayalo uga dirayaa oo murugta maanta la qaybsanayaa qoyska reer Cabdishakuur oo ay ku timid geeri naxdin lii. Cabdishakuur xaaskiisii oo geeriyootay, maayirka magaalada Berbera ama gobolka Saaxil. Waxaan halkan kaa leeyahay samriye iimaan adig iyo ubadkiyo faamligaba. Sidoo kale waxaan xaaskaaga Ilaaha uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiraayalo uga dirayaa oo murugta maanta la qaybsanayaa qoyska reer Cabdishakuur oo ay ku timid geeri naxdin lii. Cabdishakuur xaaskiisii oo geeriyootay, maayirka magaalada Berbera ama gobolka Saaxil. Waxaan halkan kaa leeyahay samriye iimaan adig iyo ubadkiyo faamligaba. Sidoo kale waxaan xaaskaaga Ilaaha uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo.